Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowlad strong ah, xoogan, howlaheeda caadiga ahna wadata sida dowladaha Afrika oo kale. Waxaan aaminsanahay qof walba oo Soomaali ah in uu maanta dareensan yahay baahida dowladnimo Soomaaliya la yidhaahdo uu qabo. Sababtoy tahay, waxaa laga yaabaa qaarkeen in ay burburkii wixii ka dambeeyey dhasheen arag wax dowladnimo Soomaaliya la yidhaahdo, qaar inay 30 sano ka hor markay ama 40 sano ka hor ay burburaysay in maaragtay ay ugu dambeysay. Marka qof walba oo Soomaali ah yani baahi badan ayuu qabaa. Markii laga soo tago baahida caadiga ee shaqsiga asaga gaarka u ah, baahi aas-aasiya waxaa jira qofka Soomaaliga ah ku dhegan, taasi oo dowlad malihid, waad burbursan tahay, ama caalam joog ama Soomaaliya dhexdeeda joog ama meel kasta joog, yacni qof walba waxaa ku aqoonsan yahay inaad wadan burbursan tahay, wadan maaragtay iska fasaxaada aad tahay, yani wixii la rabo la iska samayn karo. Marka waxaa muhiima qofka Soomaaliga marka go'aanada masiiriga ah ee wax ku oolka ah ee lagu raadinahayo ama wadada lagu hayo dowladnimo Soomaaliya awood leh oo shacabkeeduna heshiis yahay, dunidana heshiis la ah in la helo. Hadda waad xusuusataan baan u malaynayaa, Xasan Sheekh Maxamuud waqtiguu imanahay waxa uu maarata halkudhigiisu ahaa "Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la". Aniga waxaan filayaa, I think maanta waxyaabo badan buu Xasan Sheekh Maxamuud qabtay, in la cafiyey in ka badan 5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo intaasoo sano soo daashatay Soomaaliya, in la qaado cunaqabataynta hubka oo ina saaray in ka badan 30 sano, ya 30 sano in ka badan ayayna saaray, in la qaado waa guul weyn. Shalay waxa uu tegey oo shir saddex geesood lagu furay Jabuuti, oo Jabuuti goobjoog ka tahay Somaliland iyo Soomaaliya, laguna heshiisiinahayo inay maaragtay meel dhexe iskugu yimaadaan, howlihiina lasii maaragtay wado. Somaliland heshiiskii lala furay horaantii kulley waxaan u malaynayaa waxay ahayd waqtigii dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo, xataa waqtigeedii waxaan u malaynaya maraa heshiis lala furay. Heshiiskii in hal la sii wado, laga ambaqaado halkaas, Soomaaliya hal meel la iskugu keeno, Soomaaliya in common laga dhigo, Soomaaliya in danaheeda hal mid ay noqoto ayuu ka shaqeynaya. So marka yani inaga waxba inagama gelin shaqsi iyo maaragtay dad iska dhawaaqaya, laakiin waxaa muhiim ah qofka madaxda ah ama leadershipka ah waxyaabaha uu doonahayo iyo waxyaabaha inagu aan doonayno waa isku mid. Inaan taageero, inaan maarata support garayno waa wax maaragtay muhiim u ah. Sidoo kale waxaad ogtihiin oo maanta cid aan laga qarinaya jirin, hadda magaalada caasimadda Xamar ammaankeedu maanta cid walba oo ka banaanka joogana waa ogyahay, ka gudaha joogana waa ogyahay, sababtoo ay tahay qare.